Walaalayaal, beecdhimistaas way socotaa, guryihiina wax badanaa la gatay. Dadka walaala waxaa leenaha mar kaste ka faa'iideysta. Mar dhowna waxaan iisoo gudbin doonaa muuqaalada Bambaasa iyo guriga Bambaasa meeshuu marayo. Management yaa leenahay, construction aa leenahay, dhulalaaheena iyo boosas intaba shirkadda Qibla Homes way haysaa. Meelo badanna dhismaa kasoo wadnaa. Waa shirkad sida qoraxdii ah, ka faa'iideysta. Waa shirkad ammaano leh. Waxaan ila hadlaya waa walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Waxaan rabaa, walaal, inaan markaas nila wadaago fursadaha ka bannaan shirkadda Qibla Homes. Sidaa ogtihiinba, waxaa wadnay beecdhimis, waxaan wadnay offer aan ugu talagalnay dadka walaalaha inay ka faa'iidaystaan meel kasta adduunyada ay joogaan inta muddada aan offer ka wadno. So inta offer ka wadno, waxaan ugu talagalnay markas walaalaha inaan la wadaagno shaqada meeshay marayso Nairobi, shaqada meeshay marayso Bambaaso, offerada kusoo siyaadayo, waxyaalaha isbedelka. Sidaa ogtiinba, walaalayaal, waxaan wadnay ololihii ahay beecdhimista ee shirkadda Qibla Homes, gurigii South C ku yaalay oo magaciisa la dhahay Qibla South Tower iyo gurigii ku yaalay Nyali oo magaciisa ahay Qibla Ocean View. Sidaad ka arkaysaanba sawirada, walaalayaal, beecdhimistaas way socotaa, guryihiina wax badanaa la gatay. Dadka walaala waxaa leenaha mar kaste ka faa'iideysta. Mar dhowna waxaan iisoo gudbin doonaa muuqaalada Bambaasa iyo guriga Bambaasa meeshuu marayo. Sidaa darteed offerkii wuu socdaa, beecdhimisaa socoto, waqtigana wuu socdaa ee ka faa'iideysta. Guryahaas waa guryo facilitygooda dhan ay u dhammaystiran yihiin, oo guri kasta wuxuu leeyahay masaajidkii, madarasadii, swimming poolkii, gymkii, cafeteriadii iyo wuxuu leeyahay supermarketkii. Saasoo kale wuxuu leeyahay playgroundkii, wuxuu leeyahay maaragtay security, CC cameradii, securitykii iyo intaba basement way leeyihin. Guryahaas waxaan ugu talagalnay, walaalayaal, guryo casri ah oo Turki system ah. Aan ugu talagalnay dadka qurba joogta ah inay ka faa'iidaystaan. Qof kastoo jecel marka inuu dhaqaalo sameeyo ama investment sameeyo ama rabo inuu helo guri uu asaga uu leeyahay, la soo xiriir shirkadda Qibla Homes. Waxaan ugu talagalnay walaalaha inaan siino muddo payment ku filan ah 2 sano ilaa 3 sano. Qof kastoo nala soo xiriirana waxaan u sameyn doonaa discount 30% ilaa 50%. Soo ka faa'iideysta fursadaha qaaliga, mashaariicda ee wado ee Qibla Homes meel kasta ee ka wado. Mashaariic kale oo cusubna waan kusoo dari doonaa oo ninkaa maqli doono. Soo Qibla Homes waa shirkad ee dad culimo ah gacanta ku hayaan, oo ammaano leh, oo maamul leh, oo nidaam leh, oo jecel qof kastoo walaal ah oo jecel inuu ka faa'iido shirkadda. Gacmo furan kusoo dhaweynayso, beec dhimisna u sameynayso, xoolahooda iyo hantidoodana si wanaagsan ugu maamulayso. Management yaa leenahay, construction aa leenahay, dhulalaaheena iyo boosas intaba shirkadda Qibla Homes way haysaa. Meelo badanna dhismaa kasoo wadnaa. Waa shirkad sida qoraxdii ah, ka faa'iideysta. Waa shirkad ammaano leh, waa shirkad nidaam leh, waa shirkad dad culume ee gacanta ay ku hayaan oo Sheekh Liibaan u horeeyo. Kusoo dhowaada, nambarkeena waa ka nasoo waca. Aad baad u mahadsantihiin meel kasta adduunyada ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.